الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Diiradda waxaanu ku saaraynaa kursiga kulul 169, isla markaana ay iska leeyihiin beesha Warsangeli, gaar ahaan Dubays, oo sida xaqiiqada aada u kululaaday oo uu ku fadhiyo hadda Jamaal, wasiirka qorshaynta federaalka Soomaaliyeed. Sida aan ognahay, wasiir Jamaal oo ka tirsan kooxda Muruge iyo Macaluul, lafdhabar u ah, aad baa looga baqayaa markaad u fiirisid maamulka Siciid Cabdullaahi Deni uu garwadeenku ka yahay ee Puntland maanta ka taliya, iyo xitaa Somaliland way ka cabsanayaan maadaama uu ka soo jeedo Sanaag iyo gobolka Bari. Kursigaasi waxaa ka dhalatay in ciidamo la isu urursado, isla markaana beesha Warsangeli, gaar ahaan Dubays, in ay soo bandhigaan cudud military oy sheegeen in waddada isku xidha Garowe ee caasimadda Puntland iyo magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, in ay kala goynayaan, ay fadhiisanayaan siiba halka loo yaqaano Ceel Doofaar oo hadda loo baxshay Ceel Daahir, iyo Laag oo iyaduna buuraha Golis ku dhex taal marka la aadayo ama laga soo baxayo magaalada Boosaaso. Marka sidaa awgeed waxaan rajaynayaa idaacadaha inaad la socotaan. Xalayna aan ka hadlaynay kursigaasi iyo kuraasta Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, sida loo qaybsaday. Marka anoonan ku dheeraanin, hadda ninkii Deni ah odayaashiibuu u tegey, waa tii kuraasta sideedna isaga la siiyey, sideedna ee la siiyey odayaasha gobolka Bari, sidaasi lagu kala dhidhibsaday sidaan idiin sheegnay. Balse maadaama life xalay aan soo galnay haddaan nahay bada SMC oo kursiga Jamaal in laga wareejiyeyna bartaan aan ka sheegnay, sida aan rajaynayo dad badanna ay nagu xidhan yihiin, marka siyaasadda laga run sheegayo oy naga war qaataan xaqiiqada, markay ka daba tageen kadib waxaa dhashay buuq fara badan oo ah Jamaal kursigiisii inaan la dhaafin karin in Dubays ay ku shiraan. Natiijadu maxay noqotay marka buuqaasi markuu dhashay? Isla xalay waxaa fadhiistay Dubays jufada la yidhaahdo oo Warsangeli ka tirsan baa fadhiistay. Waxay yidhaahdeen, nimanyow, ceeb iyo bar madow bay nagu noqonaysaa in Jamaal kursigan aan la siinin, isagoo bilaa kursiga inuu meeshan ka laabto, ninkan ilaa iyo Qadar ku xidhan oo Warsangeli wax badan u qabtay, jufo gooni aanan u shaqaynin, matalaada dhabtaa Warsangeli ku matalay, ceeb weeye. Nimayow, ninkan jufayaan loo fiirin, Yuusuf Haaruun keliya ha laga fiiriyo iyo dubaysnimada, yaan la dhihin waa reer Cali Muuse horay ugu fadhiyeen, qolo kale ha qaadato, reer Maxamed iyo reer reer waxaasi aan ka dayno. Dood baa dhalatay kadib waxaa loo saaray 10 guddi, 10 qofood oo guddiyaa loo saaray oo odayaasha ka midka ah oo Dubays ah. 10-ka qofood waxaa la yidhi go'aan Iyo war ka keena kursiga Jamaal sida laga yeelayo 169. Sagaal qofood waxay isku raaceen oo odayaashaasi ka midka ah in kursigan la siiyo Jamaal bilaa hadal, isla markaana tookada dambe haddii Ilaahayna gaarsiiyo lagula xisaabtamo, dad kale ay qaataan. Laakiin sidan waa ceeb. Jamaal kursigiisu waa kursi muuqda, ceeb bay nagu tahay, aan ku sagootino ninkan bilaa kursiyaynan celinin. Maxamuud Saleebaan rabitaankooda yuusan nagu fulin, waana la yasay annaga. Shalay toole guddoomiyeheenna baarlamaanka ayaa Deni uu ku xabadeeyey magaalada Garowe, waa Dhoobo Daarood, istaafkiisina la laayey. Marka dad la sahansaday baan u egnahay. Ninkan haddii xitaa aynan rabin inaan kursiga siino, taa daraaddeed aan ku siino. Sagaal baa waxay isku raaceen in Jamaal kursiga la siiyo. Kii 10aad baa ka soo booday odayaasha, wuxuu ku yidhi: "Dhegaysta saaxiibayaal, Jamaal kursigan sida laga yeelaayo suldaanka Dubays ayaan warkiisa raacaynaa, hadalkii uu yidhi baa jira, kaasaan ku daba safanaynaa." Suldaanka Dubaysna waa kee? Waa ina Cabdullaahi Carte, waa nin Dubays ah, waa nin Yuusuf Haaruun ah, wuxuu ka sii yahay reer Maxamed. Haddii uu yahay ninka la yidhaahdo Jamaal reer Cali Muuse, isagu waa reer Maxamed wey. Marka suldaankana hadda ka hor waxaan idiin sheegnay Deni inuu siiyey $100,000 oo intuu Garowe ka dhuuntay Burco meel la yidhaahdo oo Somaliland ku taalla gobolka Togdheer inuu tegey, guri ku dhuuntay, hotel meeshaas ku dhuuntay, isagoo rabay doorashada ilaa ay ka dhammaanaysa inuusan soo bixin. Laakiin meediyaa ku qayliyey, imow baa la yidhi, maxaa la dhuumanaysaa? Dadka aad madaxda u tahay, odayga aad u tahay baa macnihii kuraastoodii macnihii la dooranayaa, marka ka tali. Haddana doraad markii Siciid Cabdullaahi Deni Ceel Daahir ama Ceel Doofaar uu tegaayey oo uu la socday guddoomiyaha baarlamaanka oo Warsangeliga ah oo Deni wax la wada, odayaashii uu kula kulmaayey Ceel Daahir ama Ceel Doofaar wuu ku jiray odaygaasi. Lacag badan baa la siiyey ina Cabdullaahi Carte, suldaanka guud ee Dubays, waana ninka kursiga dhiibay waay. Marka lacagtii kale haddiiba loogu daray oo weligiis aanu arag kursigan Jamaal daraaddiisii, odaygii wuu waashay. Ha daana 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 u dheelay, daana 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 waayahay. Haddaba odaygii 10aad ee sagaalka ka gooniyoobay, ka fallaagoobay, fawduu furay. Wuxuu yidhi kursigan sida suldaanka guud ee Dubays yidhi taasaa fulaysa. Warqadu ku taagtaagsaday, kursigan waa la baxshay, suldaankaa bixiyey, reer Cali Muuse ma helayaan, reer Cali Muusena waa Jamaal. Sidaasay tahay. Marka buuqaa ka dhashay, marka buuqii ka dhashay baa dhoolatuska aad aragteen Dubays ciidamada ay soo bandhigeen, teknikada Ceel Doofaar ay isku urursanayaan, lacag ay rabaan, ay leeyihiin haddii wasiir Jamaal kursigiisi aan la siinin, Garoowe iyo Boosaaso hal baabuur uma gudbaayo, waa wada gubaynaa. Jamaal kursigiisa waa inuu kala tagaa bari, bartaasay taagan yihiin. Haddaba su'aal marka, Jamaal kursiga ma heli doonaa? Inkastoo jufada ay tiri ha la siiyo, haddee saldanadda Ilaahay baa dhiiba, Ilaahay kursi uu dhiibay qofna ma hor istaagi kadho. Annaga sidaasaan rumaysannahay haddaan muslim nahay soomaan. Laakiin annaga ka SMC ahaan, third time, marka saddexaad waxaan ku adkaysanaynaa malaheenna Jamaal kursigaasi ma heli doono. Haddana waxaa socda ee hoosaan ogna. Maxay ku kala boodeen Asad Diyaano iyo Siciid Cabdullaahi Deni? Waa tii xalay ay kulmeene.
Ballameene maxay ku kala boodeen? Waxay ku kala boodeen kulankii xalay markay kulmaayeen. Xala dhalay aan ka noqonno dagaalkii Boosaaso ka dhacay, arrimihii dekedda wax ka soo qaad, waxba kama jiraan ha laga soo qaado. Deni iyo markii sidaa uu ula tegey oo Boqor Burhaanna uu fadhiyo, Beeldaajiya Cali Saleebaanna uu fadhiyo, markii ugu dambaysay ee Deni uu soo kici rabo fadhiga baa Deni hadal uu ku tuuray Asad Diyaano. Hadalkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ku yidhi: wixii hore oo dhan xaladhalay baan ka noqonnay, laakiin Asadow, dikreetadaydii waa inay dhaqan gashaa. Waa kuu sheegay, Deni wuu madax adag yahay, wuxuu qabsado ma ka fuqaayo. Dikreetadaydii waa inay dhaqan gashaa buu yidhi. Xalay way kala boodeen marka lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa idaacadaha inaad dhegaysatid, way kala boodeen Asad Diyaano iyo Deni marka lagu leeyahay. Weer macni kulli way ku heshiiyeen dagaalka inaan waxba la isu qabsan, daarihii ku burburay, dadkii ku dhammaaday Boosaaso, sidoo kale dekeda inaan laga hadlin, awalba kuraastan in la qaybsado oo lagu dhidhibsado. Laakiin hadalkii ugu dambeeyey ee Deni uu tuuray ee ah BSF ta dikreetadii aan ka soo saaray in adiga lagu bedelo, dikreetadaydii waa inay dhaqan gashaa, taasaa dhibtay Asad Diyaana, gadaalo u booday. Marka that's why maanta ciidamada Dubayska iyo Warsangeliga ay urursanayaan oo Asad Diyaano uu taageerayo marka. Laakiin isla markii Deni waa ka noqday uu yidhi, haddana wuxuu yidhi waa ka noqday, wixii dhiman oo dhan habeen dambaan xallinaynaa, habeen dambaan kulmaynaa. Cawada ma ahan oo ay soo gelayso Khamiista, berri oo Khamiis ah, habeen dambe oo Jimca ay soo gelayso ayay ballansan yihiin Asad Diyaano iyo Siciid Cabdullaahi Deni inay kulmaan sidii laga yeeli lahaa wadahadalkooda inta ka dhiman kuraasta, sidii loo kala dhudhufsan lahaa aan laisugu soo xadgudbi lahayn. Marka haddii aad maqasheen Asad Diyaano iyo Siciid Cabdullaahi Deni way kala boodeen, haddaad maqashay, saasay ku kala boodeen, way kala boodsan yihiin. Asad Diyaanona Warsangeliguu taageerayaa hadda dhoolatuska ay samaynayaan, laakiin Deni habeen dambe inuu maslaxuu doonayaa Asad Diyaano si kuraastaasi inta badan uu u heli karo, oo 8 iyo 8 hadday tahay xitaa labada ma dhibaan ama Yibir iyo ma arkaysa midka Tumaal in uu isagu qaatuu doonaya 10 meeshaasi u keeno. Marka warya dhammaantii Dubayska ama Warsangeliga hubkooda way la soo baxeen, Jamaal inay difaacaan bay doonayaan, inay u dhintaan bay doonayaan, laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Anigu Jamaal weligay lama hadlin, aqoon gaara uma lihi, laakiin sida igu maqaalka ah waa nin ka tirsan kooxda nabar iyo naxdin oo Warsangeligana wax badan u qabtay, oo laba xaniyood ah, 14aad oo xaniyo kuuskuusan weeye, oo tuubooyin badan meelo ay ugu suran yihiin, lagana necab yahay Puntland iyo Somaliland maamulada ka jira aad ay u necab yihiin. Balse Dubays sida hubka uu u qaatay haddana waa lagu dhex jiraa. I tell this, tanaan sheegay aniga, macnihii Jamaal kursigan siduu uga wareegay ayuu noqon doonaa, waa la isku dili doonaa, laakiin waxaa diyaarsan iyo sida hoos gunta markaa geshid wax loo qaybsaday, sida loogu dhudhufsaday markaa fiirisid, wasiirkan qorshaynta federaalka Soomaaliyeed ee Wasiir Jamaal, dad badan baa ila soo hadlo, waxay ugu dhaheen: "Niyow, beeshiisaaba ogolaataye, maxaa adinku intee war ka maqasheen? Jamaal ma helaaye mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar koobaadaad leedihiin haddaad tihiin SMC." Annagu macnihii qaybka ma ogin, laakiin waxaan ognahay waxa bannaanka yaalla, tiknikada lasoo dhigaayo oo Wasiir Jamaal kursigiisaa lagu difaaca laleeyahay iyo ciyaarta hoose waxa socda, lacagaha kala socda, Deni sida u kala furfuraayo, odayaal fara badan sida uu afka ugu buuxshay, waxaasaan ogahay. Baashana waa doorasho dadban, haddee waa la isfarsameeyaa. Marka saa awgeed Dubays majoritygooda inay u dagaalamaan bay diyaar u yihiin, laakiin suldaankii guud baa laga haystaa ina Cabdullaahi Carte Lacag xoogganna qaatay kursigana macnihii sida loo qaybsaday kuraasta xalaan kuu sheegay, Jamaalkiisaaba kow ka ah oo Warsangeli afarta kursi ay leeyihiin, Dubays labay leeyihiin, ma arkayse macnihii qolyaha kale ee Cumarkana labay leeyihiin. Waxaan ku dhahay labada kursi ee Dubays mid ka mid ah waxaa qaatay Deni, midna waxaa qaatay Asad Diyaano iyo oo nabad iyo nolol ah. Cumarna kursigooda labada kursi mid waxaa qaatay Deni, midna waxaa qaatay baan ku dhahay qolyaha loo yaqaano Nabad iyo Nolol oo Asad Diyaano iyo ah. Marka kursiga Dubays ee Deni la siiyey waa kan Jamaal 169 waayaan idin dhahay xalay lifekayga ku noqda. Haddana bartii bay taagan tahay. Isla xalay odayaashii fadhiistay kursigan ee Jamaal, war ceeb bay nagu tahay aan siino. Markii la yidhi guddi loo saaray 10 ka kooban oo Dubaysa, 9 ka mid a markay isku raaceen, hal oday baa ka soo dhex booday oo yidhi warqadda waan feermeeyey, feermada suldaanka Dubays hadalkiisii hore ayaa saxa, kursigan wuu ka wareegay Jamaal, saasuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Welina tiyaa taagan, waana la farsamayn doonaa. Annagu sidaasaan idin leenahay, nacayb gooniyana uma qabno Jamaal, jacaylna uma qabno, laakiin warka waa ka run sheegaynaa maadaama dad muslin aan nahay oo aan qabri aan gelayno. Waa laga yaabaa inuu helo, laakiin baa ku jirta. Jamaal mar saddexaadaan leenahay kursigaasi ma helayo annaga aragtideenna. Hadduu helana intaasi waxaa weeye waa kursiga Jamaal. Puntland waxay taageeraysaa Deni aan dhihi karaa oo dhaqaale ay ku soo qufaysaa nimanka Ehlusunna Waljamaaca oo degan Galmudug iyo qolo iyaguna Beledweyne hadda laga abaabulayo oo fallaaga noqonaya. Ehlusunna Waljamaaca iyo qolyahaasi waxay dhahayaan qofkii qorigiisii la soo goosta oo kala soo goosta dowladda federaalka ama maamul goboleedka Galmudug iyo kan Hirshabeelle oo ay u yaqaanaan Kir Shabeelle, lacag badan baanu siinaynaa, waan dhaqaalaynaynaa, waan habaynaynaa. Abaar baa jirta, lacagahaas intay ka keeneen? Isbaara may dhigteen Ehlusunna? Maya. Waa yahay, ma dahab bay tabcadaan? Ma xiji baa u baxa sida reer bariga? Ma waxbay dhoofiyaan? Ma dekeday fadhiyaan? Maya. Hotelka Martisoor loo yaqaano ee ku yaalla xarunta madaxtooyada Garowe, Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud qolkooda meeshuu ka kiraysan yahay $80 baa maalintii habeenkii laga dhiibaa. Hadduu qolkaasi xidhan yahay ay joogaan, ay maqan yihiin iyo hadday joogaanba, xataa kastuumadoodu hadday ka maqan yihiin kastuumadooda xataa sidaa looma taabto. Kaash Siciid Cabdullaahi Deni baa u baxsha. Sidaa awgeed marka lacagta meeshaasay ka imaanaysaa, waa shaqaalo waaye. Waxaana loogu talagalay doorashadan in lagu carqaladeeyo ilaa iyo Majeerteen uu madaxweyne noqdo, sidaasay doonayaan. Haddaba Siciid Cabdullaahi Deni kursiga kan Jamaal wuxuu u dhaafin doonaa ninkan waxaa duulaan ku ah Somaliland maamulka loo yaqaano oo khatar uu ku yahay say u arkaan maamulka Puntland oo majaraha ay u hayaan qolyaha la yidhaahdo Aranjan oo Deni xataa meesha keensaday oo Puntland oo dhan dhaqaalaheeda ku fadhiyo oo dhankay rabaan u roga, ayaa waxaa macnihii ka go-an in Jamaal aanu soo bixin. Marka Aranjanna qolo walbaa ku jirta, laakiin Ciise Maxamuud qole ay dhahaan baa hogaaminaya oo Maxamuud Saleebaana. Intaasi waa fahamtay baan u malaynaya. Haddii ninkan uu soo noqdo, tiimkiisii Nabad iyo Nolol uu soo noqdona, waxay aaminsan yihiin Sool iyo Sanaag in ay ku samaynayaan vacuum ama culays ay ku keenayaan labada maamul ee Siciid Cabdullaahi Deni Puntland uu hogaaminayo iyo Somaliland oo labadoodaba Imaaraadka iskaashi military u sameeyey shaqaalo u ah. Marka saa awgeed Jamaal dagaalka macnihii beesha keliya arkina dagaalkiisi wuu ballaaran yahay, laakiin dadku way u dagaalamayaan. Ma heli doonaa? Ma heli doono? Ani ila ma ahan inuu heli doono, laakiin beesha waxay dhaheen waa siinaynaa, waa u dagaalamaynaa, hubkooday la soo baxeen, baabuur gudbaayo malaha la yidhi.
Laakiin annaga ma helaayo Jamaal, sida aan aaminsannahay fikraddeenna ha nagu raacina, nagu diida. Waxaan rabaa inaan u gudbo, walaalayaal, Garbahaarey saan idiin sheegnay way ka taagan tahay. Waxaan idiin sheegaynay Garbahaarey Ra'iisal Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guddiga uu magacaabay Muuse Geelle markuu bedelay, oo haddana Abukaate Cumar Dhegey oo Wacbuudhan Daa'uud ah, Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha doorashada dadban 2016-ka u ahaa. Sababta meesha loo keenay waxaa weeye in Garbahaarey uu tago, doorasho ma lagu qaban kara inuu yidhaahdo. This is it. Arrinkaasina hadda inuu macnihii soo baxayo waxaa daliil u ah in dadka Geda ka soo jeeda ay leeyihiin nimankan naloo soo diraayo doorasho laguma qaban doona, laguma qaban karay dhihi doonaan. Ja waxaan sheegnay sheegeen. Rooble marka muxuu doonayaa? Ma lagu qaban kara soo mahaa, sidii doorashadii reer waqooyiga oo kale kuraasta Xamar ha la ii keeno, kadibna inuu goobo goobaysto sidii Banaadiriga uu yidhaahdo kursigan qiimihiisu waa 200,000, kan qiimihiisu waa 150,000, kani waa 500,000, kani waa macnihi 400,000, beeca waa kii horreeyey, waa kii dambeeyey, sidii xoolo ama neef xera ku jira, sida kan shilista uu uga qaalisan yahay kan kale ee hayeesiga ah ama xunfaaraha ah, sidaasuu doonayaa inuu u iibsado kuraasta. Hadhowdii Xamar markay yimaadaan 16-kaasi, Habar Gidir uu u yeerto, AK-47 uu ku qabto, kadibna kursigan intaas haddaan la dhiibin oon la isiinin ma la dooranayo inuu yidhaahdo, uuna sii iibsado ayuu doonayaa. Saasaan idiin sheegnay, baashana sidaasay ku socotaa. Haddaba isaga iyo Axmed Madoobihii hadda isku dhacay. Marka Axmed Madoobihiina Maxamuud Sayid Aadan oo ku-xigeen u ah iyo wasiiro iyo sanitaro ayuu Garbaharey u magacaabay markii uu arkay Rooble inuu rabo inuu boobo. Waan kuu sheegay Rooble iyo Axmed Madoobe inay isku dhaceen, ay iskula dhaceen kuraas ii soo saar buu yidhi Rooble, Kismaayo iiga soo saar, markii Cabdirashiid Xidig iyo ay soo baxayeen oo laga tegaayey keligii talis Farmaajo, la taliyihiisii doorashada Cabdi Cali Raage. Macnihii markii laga tegaayey Rooble, isagana kuwii uu watay waa laga tegey. Marka saa awgeed Garbahaareyna waxay u muuqataa sidaan idiin sheegaynay Rooble inuu doonaayo inuu yidhaahdo Xamar kaalaya, laguma qaban kara meesha doorashada. Meeshaasi buuq badan baa ka imaanaya sida xaqiiqada, laakiin u malayn maayo Rooble inuu ku guulaysan doono. Magaalada Baydhabo Khamiista waxaa lagu wadaa in lagu doorto kursiga 230 oo uu ku fadhiyey muddo ku dhow 20 sannadood ama haddaysanba ahaynba Brofesor Cabdiraxmaan Ibbi. Haddaba Ibbi maalmihii u dambeeyey wuxuu aad u taageerayey keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu aad u taageerayay, laakiin waxay u eg tahay in la dardari doono. Rag baa la tartamaya saddex qofood. Saddexda qofood ee la tartamayo waxaan ka soo qaadanaynaa hal qof. Ninka la tartami doono oo kursigaasina la siin doono waxaa weeye nin reer Baydhabo ah, Jamhuuriyadda Maryland ka soo jeeda, oo la yidhahdo Xasan Baalbaal oo Baydhabo ku dhashay. Laakiin kursigan waxaa laga leeyahay degmada, macnihii tuulada Washaaqo ee degmada Yeed, gobolka Bakool, Jamhuuriyadda Maryland baa laga leeyahay. Ninka kursigaasi qaadanaya Maraykanka ayuu ku noolaa, 2021-kii buu yimaaday. Waxa uu ahaa ragga mucaaradka ugu cadcad ee keligii talis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo horjeeday buu ahaa. Balwadda uu leeyahayna waa qaadka, ka badan ani kuma ogi wixii u qarsan isagii rabbigiisi. Ninka Cabdiraxmaan Ibbi lagu wareejin doono kursigiisu waa ninkaasi lagu magacaabo Xasan Baalbaal. Haddaad rabtaan sawirkiisi waan idin tusi doonaa, aada iga dhegaysta. Maxaa laakiin ninkan macnihii dhammaantood gaadsanba waa ay isla yihiin. Ilan Mayland dad gaadsan oo Raxaweyn ka tirsanaa jiro dira. Marka gaadsan waaye ninka ku soo bixi doona, waa ninkaasi calaamadda ay ku jirto Xasan Baalbaal waaye. Cabdiraxmaan Ibbi waad aragtaan hoos, ninka koofiyadda wata waa aragtaan, Afar qof bay ku yihiin Ibi marka lagu daro. Nin gacantuu taagayaa, ninka ku soo bixi doona kursiga Ibi uu ku fadhiyo waxaa weeye waa ninkan waay. Si fiican u fiiriya, this man Xasan Baalbaal ayaa ku soo bixi doona kursiga, isagaa la siin doonaa haddii hadduusan Ilaahay maya uusan dhihin. Laakiin annaga SMC intaasaan idiin sheegaynaa. Maxaa marka Cabdiraxmaan Ibi why loo cunayaa? Waa tii Farmaajo uu taageerayo, waa tii Ra'iisul Wasaare Rooble waa uu qaldan yahay uu dhahay. Laba walxaad ayuu isku darsaday. Kow, beesha waxay ku doodaysaa Mayland Ibi waxba nooma qaban inta kursiga uu ku fadhiyay 20-ka sannadood, nothing, wax uu noo qabtay male. 70% sidaasay leeyihiin. Way jiraan dad taageersan, 30% taageersan. Meeshan beelna wax way dhiibaysaa, beelna wax ma dhiibayso, beel keliya maahan. Villa Soomaaliyana kuraasta waa laga hagayaa sida xaqiiqada ah. Doorashadu waa doorasho dadban. Maxaa Villa Soomaaliya ay ku diiday Ibi? Siday u diiday Professor Dalxa oo difaacayay nabad iyo nolol, tabtaasaa loo diiday. Nimankan Villa Soomaaliya jooga waa mafia aan aqoon, macnihi waa mafia aqoon leh ayaan ku dhahay. Daroogada ay isticmaalaan nooca ay tahay ha la iisoo ogaadaan ku dhahay. Ilaa hadda waxay iga soo jawaabay ma aanan helin. Damujidiidna waxay ahaayeen isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Sababtan aan kuu sheegayaa, nimankan hadday military tahay, hadday siyaasiyiin, hadday aqoon-yahan, nooc walba, xildhibaan, wasiir, way dhex galeen, way akhriyeen CV-ga for the last 20, 30 years, 30-kii sano ee ugu dambeeyey ama 20-kii sano ee ugu dambeeyey, dowladihii kumeelgaarka burburkan aan dhisanay, qofka siyaasadiisay soo akhriyeen. Marka qof waa kuu sheegay, nimankan waxay doonayaan mooryaan aan kaadida iska dhaqin ya oo laakiin mowqif leh ayay ka jecel yihiin wadaad isbedbedel badan oo mar xagga ahaa, mar inta ahaa, marka ugu dambaysana markay inta ka shidan tahay u arkay, macnihii nafta dul dhigaaya ma aaminayaan. Waxay ka jecel yihiin aan ku dhahay mooryaan kaadida aan iska dhaqin, wabiin ah oo laakiin mowqif leh ayay qaadanayaan wadaad isgadgadis badan intay qaadan lahaayeen. Marka Ibi waxay ka urinayaan tiam Shariif Xasan waayo, tiam Casmaro waayo, tiam Sheekh Shariif waayo, tiam Xasan Sheikh waayo. Waagii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed magaalada Baydhabo ee deganayd, Xamar dowladnimada laga diidanaa oo Hawiye itaal iyo xoog ay ku haysteen iyo magac diimeed iyo maxaakiim, dowladdii iyadoo garbaha laga wado Baydhabo la keenay oo ma arkayse military aas-aastay oo dowladnimada rabtay inay awood ku keento magaalada Muqdisho, la og yahay Itoobiyaanka marka uu taageerayay iyo ka horba Ibi waxa uu la jiray dadka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyaha baarlamanka mucaaradsanaa dowladdaasi ka soo goostay oo ka soo gooniyoobay mucaaradkii wasiirada. Wasiir mucaarad noqday weligay ma arkin, iyo xildhibaanadii ka soo go'ay Imbagaati Xere Doofaarey oo xarunta xisbiga yimaaday oo dowladda rabay iyadoo bilaa shaati ah inay Xamar keenaan, jilbaha dhulka ay ugu dhuftaan sidii tii Cabdiqaasin. Ragga horbooda ayuu ka mid ahaa. Ciidamadana in la keeno dowladda ee Xamar tagtana, Shariif Xasankii hortaagnaa iyo maxaakiimtuu raacay Casmara waa tii ay wada joogeen oo ay lahaayeen dalka waa lagu soo duulay, baarlamanka xortaan nahay. Horta walaalayaal, macnihii siyaasadda haddaa akhrinaysid, Ibi meesha lagala qaaday waa meeshaasi. Marka Shariif Xasan Sheekh Aadan haddii tiimkiisi aad tahay, Farmaajo iyo Shariif Xasanna wixii dhex maray la og yahay. Laba Shariif markay dowladdu 18-ka wasiir ay qaybsan jireen kumeelgaadhka federaalka Soomaaliyeed Uganda, macnihii isqabashadooda xalka uu noqday Farmaajo inuu dego, xal kale aan jirin, isagoo ra'iisul wasaare ah sidaa uu ku degay, raggii la safnaabu waa Ibi. Marka Shariif Xasan haddii uu ka maqnaado xataa, Ibi hadduu meesha soo galo dadkiisaa u jooga gudahay hawl ka qabanayaan. Saa awgeed marka nimankan Safafkaasi dadka ku xidhnaa oo wax la cuni jiray oo dhan ay ka urinayaan, walaa Xasan Sheikh, walaa Sheekh Shariif, walaa Shariif Xasan, waxaasoo dhan way cunayaan iyaga. Macnihii marka ugu dambaysaa ha u daba dhaqleeyaano, ha u daba niikiyaano, daba dhilif ha u noqdaano. Macnihii waxay u arkaan dad kursi raadinaya, kursiga marka aad heshidna berri kasaa dambe ku soo jeeso isleh ayay u qaadanayeen. Marka sidaa awgeed Ibi sidaasaa loo cunay ee mooyaane bilihii ugu dambeeyey aad buu u difaacayay, muruge iyo macluul naftuu duldhigaya. Qodobkaas waan isla fahmay. Ugu dambayntii walaalayaal, Ukraine oo Ruushka uu ku soo duulay waxaad mooddaa inay cakiran tahay, mana la idinkaga warramayo. Dhaawacyo ma jiraan, shacab waxyeelle ma soo gaadhay, daara ma la burburiyey, idaacaddii ma la damiyey, asxaan la isuma samaynin. Reer galbeedka iyaguna cunaqabatayn ceegaday ku taageen Ruushka, isagana kaydkiisuu la soo baxay, adduunka wuxuu haystay oo dhan 20 sano si uu u dagaalamo. Diyaaradihiisa waa la xiray, ganacsiyadiisa waa la joojiyey, bangiyadiisa waa la joojiyey, si jilbaha dhulka loogu dhifto sida gardarrada ah ee Ukraine uu ku weeraray. Laakiin ayaa taagan Ruushka intaas oo dhibaataa marka lagu sameeyey ma ka baxay? May, hadda ayuuba taangiyo hor leh. Haddaad ogeydeen 60 kilomitir oo saf Kiyef ciidamo taagan, 60 kilomitir oo taangiyo iyo dabaabaad saddex safa, hadda ayuu 300 oo taangi ka badan Belarus uu soo dhigay oo macnihii amar kaliya ay sugayaan. Waddankii cir iyo dhuluu ka xiray, meel walba waxaa weeye wax nuuxsanaya male, dukaamadiyaa xirmay, dadka nolol male, caasimadda Kiyef ka baxaa la yidhi dadka. Haddii aa ku sii jirtaan yaa dhahaya Ruushka wasiirka gaashaandhigga, haddii aa ku sii jirtaan meeshaasi wixii ka dhici doona, ciddii wax ku noqota hadhowdii shacab baa wax yeesheen yaana la dhihin. 48-dii saacadood uu qabsaday inuu ku soo afjari doonana waxaa weeye caawa 6 saacay ku eg tahay 2da bisha saddexaad 2022-ka. Laakiin maanta muxuu sameeyey? Xalayuu garaacay magaalooyinkii, siiba magaalada labaad ee ugu weyn Kharkiv gacantuu ku dhigay, inkastoo Ukraine ay sheeganayso inay weli ka dagaalamayaan, laakiin isagaa maamulaya. Waxay u badan tahay marka saacadaha soo socda inuu Kiif uu ku dhifto, inkastoo reer galbeedka iyaguna ee aad u taageerayaan, hub iyo ciidan wax walba saanad ay siinayaan. Maraykankii laga sugaayay inuu difaaco Ukraine oo Ruushka uu ku soo duulayna, madaxweynihii dhammaa ee hadlay George Biden, Joe Biden, meeshii laga rabay inuu dhaho waxaan ciidamo u diraynaa Ukraine, Ruushkaan ka qabanaynaa, meeshii laga rabay inuu dhaho wuxuu yidhi xataa ma soo hadal qaadin dhaqaale inuu siinaayo, lacagay in loo ururinayo ma soo hadal qaadin. Waxaa kaleeto uu yidhi diyaaradaha Ruushka ayaan mamnuucnay, waxaan ka mamnuucnay hawadeenna, annagana hawadooda ma marayno. Qaxootiga Maraykankii hiilka laga sugaayay, dadka dalxiisayaasha ah dagaalka intuusan bilaaban ee Ukraine ka yimaaday ee Maraykanka dalxiiska u yimaaday, qaxootinimo kumeel gaaraan siinaynaa. Ma ahan xataa qaxootinimo caadiya, kumeel gaara, maadaama dagaal uu socdo, qawaaniinta caalamkana uu mamnuuc yahay qof dalkiisu dagaal ku socda in dib loogu celiyo. Waxaa weeye qaxootinimo warqado kumeel gaara ay ku joogi karaan waddanka Maraykankaan siinaynaa. Hiiladii dhammaa ee laga sugaayay, waxaan dhihi karnaa Amerikaanka Ukraine dhiiquu geliyey marka in this point, waayo haddii la taabtay waxaa la rabay inuu u gurmado, inuu difaaco. Gabadh Ukraine u dhalatay oo weriye ah, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska dhammaa oo Ukraine macnihii waan difaacaynaa dhahay, su'aal ay weydiisay isagoo taagan waxay ku tiri oo dadkii way dhammaadeen, waana la baabi'inayaa, maxaydan ciidamo noogu soo dirin ee gudaha Ukraine ama no flight zone maxaydan u samaynin si aan uga nabad galno duqaymaha, dadkana macnihii qaxootigaa doonaya si fudud ay uga soo baxaan? Markii la yidhi, wuxuu yidhi annagu diyaar uma nihin in aan ciidamo U dirno Ukraine, isla markaana Ruush ciidamadeenna ay dagaal la galaan. Gabar yahay, waxaaga la noqo oo sida ah. Weliba gabadha way oysay markay hadlay, su-aasha ay weydiinaysay. Ha, maxaad dhowranaysaan? Ma ka cabsanaysaan? War Ruushka miyaad ka cabsanaysaan? Ma cabsateen? Noo caddeeyay dhahday. Dadkeenna waa la baabi'inaya, eber baana laga dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Marka ani su-aashaydu waxay tahay, Ingiriiska iyo Maraykanka nuclear bay haystaan, NATO iyagaa ugu horeeya. Haddii Ukraine la dhammaynayo, dagaalka ma gelaynana way leeyihiin, waan idin taageeraynaana way leeyihiin. Maxay tahay taageeradooda? Maxay ku fadhidaa haddii macnihi askari aanay u diraynin oo Ruushka aanay ka qabanaynin? This is a question, su-aal waay. Qodobka ugu muhiimsan marka oo aan rabno inaan ka hadalno, meeshaasi caruuraha ku dhammaanaya. Ukraine caruurteedu way dhammaanaysaa, iskuulaad waa la burburiyey, meel walba waxa loo la burburiyey. Laakiin gadaal aanu noqono, iyadoo macnihii lagu soo duulay Ukraine, haddana markii Ukrainiyiinta ay soo qaxeen xuduudda Poland iyo Slovakia iyo Hungary iyo Czech aaggaasi markay u soo qaxeen, iyadoo baraf uu da-ayo, dadkii midabka madow lahaa oo midabka maguuraanka Ilaahay u sameeyey Afrikaanka, Soomaalida iyadaa iscunsuriyeyso oo waxay dhahdaa may iyo maxaa iyo saas baa tahay. Laakiin war meeshaan Africa oo dhan baa laga hadlaya, Soomaali warkeeda dhaaf. Dadkii Afrikaanka ahaa qaxootinimadii xuduudda markay usoo dhowaadeen waa la cunsuriyeynaya. Waxaa la leeyahay, adinka madow baa tihiin, adinka Aasiyaan baa tihiin. Wariyaal reer galbeed ah, tan aan la yaabnay, ila innaga suxufiyiinaan nahay, dad soo qaxay oo dagaal ka soo cararay, midab male, magac male, qaxooti waa qaxooti. Ukrainiyiintu reer Yurub ma ahan oo macnihii European Union ka mid ma ahan, qaaradda Yurub waaye. Macnihii Ukraine isagu European Union kuma jiro, meeshana dagaal baa ka dhacay. Haddii dadkii Ukraine ay soo carareen, hadda dadkii la joogay, waxbarashada ku joogay, Aasiyaanka hadday yihiin, Afrikaanka ay yihiin, nooc walba ay yihiin, iyagana way la soo carareen. Macnihi naftu orod bay kugu aamintaa. Xuduuddii adiga Afrikaan baa tahay, ma gudbaysid. Kan Ukraine waaye, caddaan waaye, midabkiisaa cad, Yurubiyan waaye, wuu soo gudbayaa. Taasaa ka dhacday. Annagu waxaan ka rabnaa reer galbeedka marka European Union, dadka qaxootiga qaabila, iyo NATO oo soonkeeda uu yahay meeshaas ciidamadooda ay joogaan, ilan booliisaa jooga, military baa jooga. Macnihii adduunkana qodob baa ka yaalla cunsuriyadda. Dad dagaal ka soo cararay oo welibana dalka uu macnihii qaaradda Yurub uu ku yaallo, in dadka Afrikaanka la yidhaahdo ma soo gudbaysaan. Allore marka Ukrainiyiinta ma basaboor European bay haystaan? Ma haystaan. Dadkan way soo wada carareen. Waayo reer galbeedka macnihii ay cunsuriyaddaas uga hadli waayeen? Midda aan la sii yaabnay baa waxay tahay marka goobashada iyo dad madow oo la sheegay in Poland la damcay in la tumo oo la garaaco sababta midabkooda madow daraaddeed Ilaahay u abuuray. Midda aan la sii yaabnayba waxay tahay in dadkii soo cararayay Ukraine isla iyagii dadka madow ay waddada kusoo cunsuriyeeyeen iyagana, sida naloo sheegay warbixinada ay caddaynayso. Taa waxaa ka sii yaab badan marka wariyaal kanaalada caalamiga u shaqeeya oo Aljasiiraba u shaqaynayo oo reer galbeed ah ayaa waxay ku faanayaan oy leeyihiin, markii la yidhi war dadkan la kala soocaya maxay tahay, miyay ka duwan yihiin macnihii Ciraaqiyiinta iyo Ukrainiyiinta iyo ma arkaysa Afrikaanka, miyay kala fiican yihiin, dadkan way soo wada qaxeen, in ay ku jawaabeen ay dhaheen dadkan waa caddaan Ukraine, qaxootinimada uma qalmaan, waa dad Yurubiyan ah, midabkoodu cad yahay. Laakiin Ciraaq iyo ma arkayse Afghanistan iyo macnihii kuwaasi kale waxba ma ahan.
Nothing. Macnihi waxba maa, macnihi ma sinna dadka Ukrainiyiinta ah iyo dadka Aasiyaanka iyo Afrikaanka madow ma sinna camal. Xuduudday ka dhacday. Wariyaal caalami ah, xataa wariyaasha markay raalligarayn dhiibi waayeen, Aljasiira oo idaacad Carabta ay leedahay ah, iyadiyaa raalligarayn dhiibtay. Adiyaa raalligarayn dhiib ku dhahay marka Aljasiirow, adig Carabaa tahay. Kuwa la yiri macnihii Ukrainiyiinta iyo Ciraaqiyiinta, ilan Ciraaq waa Carab, masina kuwa la yiri baa tahay. Yaa wariyahaas, wariyaashaas u cudurdaar idin dhahay? Wariyaashaasi waxay ahayd in booliiska ay soo qabtaan, NATO inay soo qabato, because meeshay joogtaa ha, because bani aadamkii inay kala sarreeyaan ayuu media la soo fadhiistay. Dad dagaal ka soo cararay oo soo wada qaxay oo hal dal joogay, Ruush duqeeyey, bambaanooyin ku socda, cir iyo dhul laga tumay, oo maalmo haraad iyo qabow iyo ma arkayse baahi ku soo socday oo naflacaariya naftoodu la soo baxsaday, waxba aan gacanta ku sidan oo nolol u soo raadsaday inay badbaadaan, goobta NATO ay joogto ayuu wariyahaas ka soo hadlaya. Wuxuuna leeyahay waa macnihii dimuqraadi xorba. Xornimada maxay tahay? Marka waxaa la rabaa NATO, waxaa laga rabaa iyo macnihii European Union in ay qabtaan dadka cunsuriyadda noocaasi ay ku jirto. Weriyana ma noqon karaan in koodka lasoo taaga, maxkamad lasoo taago. Dadka macnihii dhahaaya waxaan u shaqaynaynaa samata bixinta qaxootiga, amaba askarta xuduudaha joogta oo dhahaya kani waa madow, adinka madow baa tihiin, xagga wax la qarinaayo maahan. Dadkii madowga ahaa iyagaa idaacadaha ka hadlaaya, wariyaashii caalamigaa sheegaaya. Macnihii in cunsuriyaddii waa la baabi'iyey naloo sheego, haddana iyadoo qarnigii 21aad, 2020-ka la joogo, dad dagaal uu ku soo wada dhacay la kala saaro xuduudda, la yidhaahdo idinku ma mudnidiin in naftiini la badbaadiyo, kuwaanna way mudan yihiin, maxaa yeelay midabkoodaa cad, waa Ukrainiyiin. Hadda gardaradii Ruushka tanaaba ka daranba. Ha cunsuriyaddan inta taalla iyadana mid kale waayo. Ruushka wuu soo wada duqeeyey, wuu ku gardarooday, wuu ku duulay, soomaan daduu ku duulay, daduu baabi'iyey, waa yahay. Laakiin ninka dadka naftoodii la soo baxay oo Ruush uu duqeynaayo yiri may idinku dhimashadiini waxba maan jooga, laakiin kuwan xaq bay leeyihiin nolol in la siiyo, xuduudda in la gudbiyo, iyagoo dadku ay isku mid yihiin sidana loo sheegi jiray. Marka walaalayaal, la yaabkaasaa ka dhacay. Ani marka su-aalaan isweydiiyey, su-aashaan isweydiiyey waxaa weeye: war Afghanistan waa lagu duulay, Ciraaq waa lagu duulay, shacab baa lagu laayay. Maraykanka wuxuu ku duulay Afghanistan, wuxuu noo sheegay in argagixiso lala dagaalamayo, dad la xoraynayo, rejiim inuu ka jiro. Maraykanka wuxuu noo sheegay iyo reer Yurub waxay noo sheegeen, xulufada NATO, in dictator Saddam Xussein ay ku eedeeyeen inuu hubka nuclearka uu haysto, in ay adduunyada ka badbaadinayaan oo dowlad dimuqraadiya loo dhisaayo. Way ku duuleen, dowladdii meesha ka jirtay way burburiyeen. Waayahaye, macnihii dowlad ma u dhiseen dimuqraadiya? Shacabkii macnihii nabadda ku noolaa maxaa u bedel ah dictatorka loogu bedelay aan qarax iyo bam ahayn? 2 milyan baa ku dhimatay Ciraaq, dhiigooda marka waxba ma ahan miya? Annagu waxaan u haysanay shacabka Ukraine iyo shacabka Ciraaq. Shacabka Ukraine waa lagu gardarooday, Ruushaa ku gardarooday. Shacabka Ciraaqna hadde waxaa ku gardarooday NATO iyo America. Gardaro waa gardaro. Marka shacabkan mar walba la laynaayo dhiigooda isku mid inuu yahay baan u haysan annaga. Waaya, Libiya macnihii dictatora ka jiray sida la sheegay Khadaafi. Maraykanka iyo NATO way garaaceen, waa laga qaaday. Maxaa loogu bedelay? Shacabkii Libiya macnihii nabad may qabaan mise qaxooti bay noqdeen, dhib bay ku nool yihiin iyo qarax iyo dhibaato? Maxaa lagu bedelay? Waayahay, marka haddii Ukraine lagu duulay, Ruushka uu ku duulay, macnihii Ruush wuxuu sameeyey wixii Maraykanka iyo NATO ay ku sameeyeen Ciraaq, Afghanistan, Libiya iyo waddamada lamidka iyo annaga Soomaaliya le maahano. Waayahay, maxaa marka wariyaashan xuduudda intay istaageen Loo qaban la'yahay dhahaya Ciraaq shacabkooda dhiiggooda dhib ma leh, laakiin kan Ukraine dhib buu leeyahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Ukraine waa lagu gardarooday, waa la laynayaa, waa ka xunnahay. Ciraaq iyo Libiya iyo Soomaaliya iyo Yemen iyo Afghanistanna waa lagu duulay. Waxaa ku duulay Maraykan iyo NATO ku duushay. Mise beenaan sheegayna? Marka sidaa awgeed annagu waxaan idinka rabnaa, reer galbeedow, macnihii bani aadamnimadu inay sinaato. Cunsuriyad 1900 macnihii 45-tii Hitler aan ula dagaalanay kulligeen, macnihii xuquuqul insaanka sida aad noo sheegteen dadku way siman yihiin. Macnihii dhiigga Ciraaq iyo dhiigga Ukraine inuu sinaado. Not nimankaasi waa muslimiin ha la laayo, waa third world country ama African ha la laayo. Qodobkaas isagaa bani aadamnimada meel kagama taal. Hadda hadduu yidhahdo qofka dadka Ciraaqiyiinta ayaa dhiigooda ka sarreeya kan Ukraine, qofkii yidhahda maanta waa qabanaysaan, maxkamadaa saaraysaan reer Yurub. Waxaan rabnaa qofka yidhi dadka reer Ciraaq dhiigooda iyo kuwa Ukraine, kuwa Ukraine baa dhiigooda sarreeya, kuwaasi waxba maan kan yidhi, inaad soo qabataan baa la rabaa, maxkamadda saartaan, dadkana aad tustaan, qancisaan, because adduunku waa hal guri. Hadda luuqadda aan ku hadlaayo luuqado badanaa loo fasiri karaa. Annagu warbaahin caalami aan nahay. Marka waxaanu doonaynaa in arrintaasi hadda la afqabto, waayo khatartaasi waxay ku fidaysaa kow qaaradda Yurub ay ku fidaysaa, Yurubta xorta ah, galbeedka, waddamada hadda aan joogno ayay waddo usii furaysaa dad cunsuriyiin ah oo cabsanayay oo dadka Aasiyaanka iyo dadka Afrikaanka ah wax ma yeelayn kartaan, sharci baa macnihii idin qabanaya isdhahay. Haddii kuwaan hadda xuduudda cunsuriyadda sameeyey media la soo istaagay laga hadli waayo, jid bay u noqonaysaa. Dad innocent ah ayaa arrintan ku waxyeeloobi kara. Nacayb bay abuuraysaa oo macnihii reer galbeed dimuquraadiyad bay noo soo wadaan. Aasiya iyo Afrikaankii ku taamayey nidaamka dimuquraadiga inuu soo gaaro, yaa waxay noqonaysaa inay idinka hor yimaadaan oo laydin arko inaad macnihii adinku rabtaan inaad dadka xukuntaan keliya, ee macnihii dadkana aan sinayn, sinaantana afkaa ka sheegay, saasaa loo arkaya. Waxay imaanaysaa dad badan inay Ruush taageeraan, ay dhahaan communismka muxuu dhaamaa kuwan. Marka waxaan rabnaa ha loo fasiro reer Yurub, Finland ha loogu rido, Sweden ha loogu rido dowladda Switzerland, anaaba jooga, anaaba u diraaya, Maraykanka ha loogu rido, Canada ha loogu rido, Norway ha loogu rido, reer galbeedka o dhan ha loogu rido arrintan cunsuriyadda qaxootiga lagu samaynaayo soo wada qaxay xuduudaha. Waan ka macnihii demonstration aan ka samaynayna haddaan nahay wariyaasha ka soo jeeda Geeska Afrika, warbaahinta SMC. Waan diidannahay. Waxaan rabnaa sida qofka Yurub haddii uu qaxo 1935-tii markii dagaalkii uu ka dhacay Yurub, waxaa weeye Africa loo qaxay, Aasiya loo qaxay, Suuriya xataa daweynaysay, Conga loo qaxay. Markaasi waa laydin soo dhaweynayay reer Yurubow. Macnihii takoor ma jirin, dubkiina cad ma jirin, dadku macnihii sinaan iyo cadaalad. Berri dagaal inta uu ka dhici karaa Africa loo qixi karaa, Aasiya loo qixi karaa. Marka waxaan rabnaa bini aadanimada sida aad u sheegteen oo warqaddan aad ku qorteen, sinaanta dadka inay siman yihiin, all people equal in rights, in macnihii xuduuddaasina ay ahaato. No in cunug Afrikaana uu ooyo arday ah, no gabar Afrikaana inay ilimayso oo laleeyahay xuduudda ma gudbaysid. Kuwii ay la timaada Ukraine biyo qabow iyo buste iyo cunno fiican la siinayo gabadha Afrika ka timaaday oo waxbarashada u joogtay Ukraine ama Aasiya ka timaaday ama muslimadda ah, in iyadoo 3 maalmood iyo 3 habeen soo lugaysay, cagaha ay barbarareen, qabow iyo baahi ay u dhiman rabto, xuduudda markay soo gaadhay haddaa noolaanaysaa markay isdhahday, kuwii Ukrainiyiintii caddaanka ay la socotay gabadhii ku fac ahayd haddii macnihii hero welcome loo sameeyo, si gooniya loo maamuuso, kuwaana askarta macnihii ay dhahaan adinku madoobaa tihiin, xaq ma liidiin. Qodobkaa isagaa adduunyada waa idin daawanaysaa. Waxaan rabaa baarlamaanka Midowga Yurub, waxaan rabaa, ma arkayse, NATO oo hadda xuduudahaasi ku sugan, milatarigeeda iyo booliiskeeda, in clipkayga la gaarsiiyo, ay ka hortagaan cunsuriyaddaasi. Dad Afrikaana weli ku haray Ukraine oo ka soo cararaya, ma arkayse, dagaalada Oo macnihii kuwii dalkoodiiba la hadday soo carareen Ukrainiyiin, Afrikaan maxaad u malaysaa? Marka taasna waa fariinta aan u dirayno reer Yurub, fariinta aan u dirayno NATO waay. Ruushkana waxaanu leenahay, aw Ruushow, dagaalka jooji oo shacabkan aad leynaysid dhaaf. Waxa wadahadal lagu waayey macnihii xabad laguma helo. Nimanka reer Yurubna waxaan leenahay, duulaankii lagu qaaday Afghanistan, Soomaaliya, Yemen, Ciraaq, Libiya iyo macnihii waddamada lamidka ah iyo kan Ukraine lagu soo qaaday isku si u buunbuuniya. Xaggana shacab baa ku le'day, intana shacab baa ku dhammaanaya. Macnihii kuwaan keliya inaad sara u qaadaan, kuwaasna dhiiggooda wax kama jiraan inaad dhahdaan. Qodobkaasi adduunyadow, reer galbeedow, waxayna tusaysaa cuqdad iyo carruurteenna mustaqbalka. Hinde ayaan soo dhaweynaya daqiiqad iyo laba maqribkaa ii dhow. Hinda, soo dhow.
Asalaamu calaykum Aadan, oo waa dhawaay walaalkay. Horta waa ku salaama adiga inta ku dhegaysanaysaba. Waxaa ka hadlaysa cunsuriyadda ka jirto xuduudaha Poland iyo waxa waaye xaqiiq waaye, waa ifahansa. Shalay toole anaa dhegaysanayo, dhegay ku maqlay, wallahi inaana beenna kuu sheegaynin. Iska daa xataa Soomaalidii, madowga Afrikaankii, Hindidii, Bakistaankii, xataa iyagana waa la cunsuriyey. Waa garad sama meesha waxaa ka dilaacday cunsurinimo ayaa ka dilaacday. Waa ifahansama, annaga ma ogolin qof bilow aadana inuu meel ku dhinto uusan marka horeba loogu talagelin. Ruushka waa okay, waa soo dagaalameen, meesha waa soo galeen, laakiin taalla haddana waa ifahansamaha walaalkayo, dadkan waa wada qaxeen, dad wax baranaya waaye, qof gurigiisa jooga ma ahan. Okay, haddii la qaxay ma ahan dadna in lasoo dhaweeyo oo la siiyo maraq kulul ay maxaa la dhihi jira isku qandiciyaan iyo bastooyin, dadna la yidhaahdo ma soo geli kartiin. Horta waaba midda ugu xun, waa qalad. Maxaa kuu saaray Carabtan? Haddii Carab walaalo oo Carabtan oo maxaa la dhihi jiray oo Aljasiiro fadhido, markoodii horeba waxay ahayn dad oo markooda biyahooda ma fiicnayn, waxay ahayn dad laba biyood qabay ahayn. Waa ifahansamaa oo meelna jirin oo iska gadaaya gaalada. Waxay dhaheen oo kaleeto naagta hadlaysa habeen dhexdaas waxay tiri, okay, Ukraine ay tiri, waa dad tima beyond ay tiri oo indha blue ay tiri, they are Ukrainians. Waa saas yaa European, they are European ya. Marka waxa kala saaray bilow aadan nafle nafle maxaa kala saaray? Waxa waaye waxa meeshan ka socda waxa waaye cunsurnimo iyo waxa waaye diin isir iyo diintana waa ku jirtaa.
Waaya ugu dambayntii laakiin ugu dambayntii Arrintan cunsuriyadda ah Soomaalidana way ka dhex jirtaa nafsadeeda, waa midda ay wax la qabsan laadahay. Marka
Dabcan.
macnihi maxay cashar intee la-eg bay Soomaalida ugu filan tahay? Xataa maanta la dhihi maayo Soomaali keliya la cunsuriyeynayaa, madowgii oo dhan ba haddii la cunsuriyeynayo, Soomaalida is-cunsuriyeysa markay joogto dalkeeda iyo xitaa dibaddaba aan dhihi karo oo reer reer iyo macnihii qabiil qabiil iyo qowmiyad qowmiyad, laba qowmiyadood waaye, laakiin isu cunsuriyeysa, maxaa casharoo ugu filan?
Ma ku Sax. Dabcan. Sax. Sax. Sax.
Maxaan ka baran karnaa?
Soomaali walaalow horta waa is cunsuriyeysay oo midba waxaa la yidhi, midna waxaa la yidhi laangaabaa tahay, midna waxaa la yidhi laandheere. Aniga laangaabna ma arkin, laandheerena ma arkin. Ninka laandheeraha ah waa ninka xaqa ka hadlo, waa ninka dadka simo, waa ninka qof bilow aadana aan yasin, waa qofka fahmi kara sanku neefle waxa uu yahay bilow aadannimo inuu fahmi karo. Aniga ninkaasaa laandheero u aqaana xaqiiqda markaan kaaga hadlo, waa ifahamsama, laakiin dad wax kala soocaayo ma jiro. Anigaas waxaan dhihi lahaa Soomaaliya hadday rabto hore inay u marto oday dhaqameed.
Laakiin laandheerayaasha nafsadooda ee dadka Soomaalida ee Ukraine ku go'doomay ma u gurmadeen? Ma soo badbaadiyeen?
Abadan, wax u gurmadaaba iska yar. Waa if nin walba ishuu ka fiirsanaya. Anigaaba ka kooway xataa runba inaan been kuu sheego, saa waxaan u tari karaa male. Dhulkaa dheer, cirkaa dheer aad taalla meesha. Waa fahamsama, maxaa u qaban karaa? Inaan la ooyo basa, inaan ka xumaado basa, wax kaloo awooda male. Aniga marka dadka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa waxaa waaye oday dhaqameed 60 jir eh ha laga baxo warkiisa. Way fahamteen soomaha? Soomaaliyey, isku tashada, wax qabsada. Oday dhaqameed waxaad tirahdeen asagaa u baahan in la koolkooliyo oo la wadwado, asagaa u baahan. Maanta waxaan arkaya in dhaqarsho oo dhahayo waxaa dhacayo yiri isha adduunka meesha ugu dambeysaa la tagaya oo yiri 80 jir waaya, asagaa u baahan dabada in laga dhaqdhaqo fiiriya, markaasuu kursi raadinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Walaalayaal, taasi waxay ahayd muwaadinad Soomaaliyeed oo qowmiyadda Maxaaga ka soo jeeda, stuudiyaha SMC inoogu warramaysay. Waan u mahadnaqaynaa, adinkana waan idiin mahadnaqaynaa. Kursiga Jamaal Kulul 169 ayuu ciwaankeennu ahaa, iyo Dubayska Warsangeli oo hubkooga urursanaya oo ma arkayse taagan Garowe iyo Boosaasaan jaraynaa haddii kursiga Jamaal la siin kari waayo. Way saxiixeen marka hal laga reebo, laakiin haddana dagaalka socda Aranjan ay wadaan Deni iyo saaxiibadiisii iyo suldaanka guud ee Dubays ina Cabdullaahi Carte iyo suldaamo kale inuu heli doono Jamaal kursigan qorshaynta ah uma eka ninka Yuusuf Haaruun ee Cali Muuse. Halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna gaarka ahaa ee cunsuriyadda ma arkaysa Ukraine ka dhacday iyo Ruushka xadgudubka uu ku sameeyey ee dalka Ukraine, iyo weliba isbarbardhigga marka aad fiirisid idaacadaha Afghanistan iyo Libiya iyo Ciraaq iyo Yemen iyo Soomaaliya duulaamadii lagu qaaday in aysan la barbardhigaynin ma arkaysa Ukraine. Keliya aad moodid Ukraine inay aada u bumbuuninayaan, iyadoo sida xaqa uu yahay ay tahay in dalalkaasi aan tilmaanayna lagu duulay, shacab lagu laayay, Ukrainena shacab lagu laynayo, isku si looga hadlo ay tahay. Marka maqrib wanaagsan aan idin leenaha dhankeenna. Dardaarankeena waxaa weeye mar walba ha la feejignaado. Yurub cunsuriyadna inay ka qaraxdo way u badan tahay oo janis ay helaan nimankan cunsuriyiinta ah waddada hadda loo furaayo. Soomaalidu in badan bay diiday inay isku dhawaato oo ay wax wada qabsato reer reer iyo annagaa sidaas ah. Xataa masaajidadii way gashay annagoo muslin ah, laakiin kulli alaa xaal caano daatay dabadood. Bal haddii xitaa ma arkayse la qaxayo, Soomaalidu waxaan u sheegayaa bal iyadoo isku xiran tookadan, xitaa haddii dagaalkan uu baaqsado, Yurub waxay u badan tahay mar dambe dagaal weyn in fooda la isgeliyo, inta la isu diyaarsado hub, la isu caaboonaado, horta waa la isku noqon doonaa. Hadda xataa haddii Miniska lagu soo heshiiyo, heshiiska Miniskana heshiis ma jire ee Belarus sida Ruushka uu yiri waaye, hubka dhiga, guryihiina aada, NATO ma ku biiri kartaan, dowlad anaa idin dhisaaya, dowladdaana meesha ka baxdo, haddii kale dhulkan idinla tumaa. Wada hadalka laguu sheegaayo wax kale yaan lagaaga dhigin, waa intaas Miniska Ruushka sida uu wato. Marka ama waan ku go'ayaa ama sida aan raba ayaan helayaa ama idinkaa go'aaya. Russia saasay u socotaa. Marka isku soo wada duub, xitaa haddii hadda la heshiiyo, tan la isku dhigay waa la isu dhaarsanyay. Midida iyadoo aad u afaysan mar ayaa Yurub ay isku qaadi doontaa. Marka Soomaalida galbeedka joogta, Yurub joogta, aan annaga aan ka mid nahay, mar walba feejignaan iyo diyaargarow. Haddii shalay aad macnihii dad kala reer reer iyo jufo ah waxeenii haddaan inta la joognay iyo ka daran, bal dib aan macnihii isu fiirino iyo meesha aan joogno. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, idama lee Jannatul Firdowsa.